Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Sola Portal waa idin salaamayaa. Waxaan filaya inaad maqlaysaan, dabeelo ayaa jira. Waxaan ku suganahay tuulo yar oo la yidhaahdo Xaaji Khayr, oo halkan aad uga jeedaan. Waa inta u dhexaysa Qardho iyo Garoowe. Waxaan soo siyaartay qabriga awowgay Sade Mariixaan. Anoo waddadan maray oo faatixadan u akhrin waan dhaafi kari waayey. Marka waa historical grave ama tomb qofba suu yaqaano, oo dhul saxro ah. Xaaji Khayr ayaa la dhahaa. Awal waxaa la ii sheegay in tuuladan Xaaji Bele la odhan jiray, laakiin Khayr ayaa loo bedelay. Waa meesha iska galaan Bari iyo Nugaal ayaan soo siyaartay. Marka waa kan qabriga, waa kan meeshana ku aasan yahay. Qarniyo ka hor ayaan filayaa inay tahay, sida historica dadka ay sheegay. Ilaahay ha u naxariisto faatixadan ku boobay. Markaad ujeeddaan, dabeelo ayaa jira. Meel kore ayuu ku yaallaa oo tuulada Xaaji Khayr dhankanka ah. Waa la ooday, waa oodan yahay. Marka dhankan waa idinka tusayaa si fiican. Waad ujeeddaan geedo waxa ku abuuran, geedaha saxaraha ee cactuska la yidhaahdo. Marka waad ujeeddaan qoraalkan meeshan waxa lagu dhihi 2015kii. Tabcan ma ahayn 2015kii waqtiga uu dhintay, waxaan filaya qarniyo ka hor, laakiin xilliga loo sameeyey. Asheekh ayaa ku qoran, si fiican uma aqrin karo. Haa, Sade ayaa ku qoran meeshan. Albaabka qabriga laga soo galana meeshan waa saxara, in the middle of nowhere. Xaaji Khayr wuxuu u dhexeeya Qardho iyo Garoowe. Albaabka ama afaafka laga galana waa kan oo qofulka uu ku xiran yahay. Meeshanna waad aragtaan, somehow qaab masaajid lagu tukadoo kale. Marka ciddii daawanaysa historic ahaan, waa kan Sade Mariixaan qabrigiisa ayaan booqday. Waddadii Boosaaso iyo u dhexaysay Garowe ilaa iyo koonfurta Soomaaliya waa taas. Markaad arkaysaa, maasha Allah, waa dhul aad u qurux badan oo buuraley ah. Waad neeftuurka waad maqlaysaan, xitaa nal ayay ku dhejiyeen meesha. Marka taariikhda ha la barto. Aad ayaad umahadsantihiin. Waxaan idinku salaamayaa Xaaji Khayr, hore loo oran jiray Xaaji Bele. Waa dhul beeraley ah, isla markaana xoolo dhaqata ah. Waa idin salaamaya dhammaantiin.